Huri karin Ilaahay hoosta kaasoo dhig baa laysku habaaraa, mogtahay? Waxaadan huri karin oodan hanan karin Ilaahay hoosta kaasoo dhig baa laysku habaaraa. Ahay, marka waxa weeye waa ka gudbaynaa. Anyway, Ilaahay Mukhtaar ha kugu sallado, Ilaahay ha kugu sallado, haba kugu salladee, Ilaahay ha kugu sallado. Haddana Ilaahay ha kugu sallado. Ha, Ilaahay ha kugu sallado, ummaddana Allah ku dhaafiyo. Wax kale ku dhihi mayo, wallahi wax kale ku dhihi mayo. Ha, Ilaahay ummadda waxa weeye uu kugu sallada ha kugu salladaan ku leeyahay, wax kale ku dhihi mayo. Ahay, ahay, kaasaa Ilaahay kugu sallado. Inkaarta qabe Ilaahay ha kugu sallado. Duul kale Allah kuu baxshaan maqli jiray, duul kale Allah kuu baxshaan maqli jiray. Ay, faataxada mara in Ilaahayna dhaafiyo tar, sababtoo ah haddaad waxa weeye ii sheeg juuq u tiraadidni, waa qof dhibanoo victim ahoo waalan. Hadhow waxa weye qof waalan haddaad juuq u tiraahdo, waa macnihii waxa weye dhibaato waay. Hadhowt waxaa laga yaabaaba qofkaan inuu maskixiyan maaragta. Marka Ilaaha kugu daynay, Ilaahay baan kugu daynay, asagaa waxa weye ku abuurtay, waxa weye waxba ku dhihi mayo maanta. Wallaahi bilaahi tala, war qof aadan waxba dhihin oodan u gafin, ijaafeynin, ka gaabsatay hadalkeeda aadan rabin oo maalin walba iska kaa cayaysa. Adduunyo, adduunyo. Kuwaa iisoo qabsanaya Abgaalkuna waa munaafiqiin. Reerkaan aan ka dhalanay Abgaalkila waa munaafiqiin. Halkaanay rabaa inay inta iisoo qabsadaan ay dhahaan: "Maya, ayadaa qaldan, maya, adigu ka roonow, maya, ha ka roonaanin." Sheeke inay nafis ayaga laftirkooda nafis rabo, wanaag kastaga uguma jiraan, nafisay rabaan iyo wixii inay sii buunbuuniyaan qad baalay ijra. Markaas way ha yeelin, may inaa yeesho waay mugataas xabad ma oga. Ayaga yaa waxay rabaa inay nafisaan. Waa hadda ka horaa nin bay u tageen. Markaasay marka u tagaan waxay leeyihin: "Hadda adiga qalbigaagu soo dareemaa?" Naagaa usoo koray iyo niman. Markaas waxay leeyihin: "Qalbigaagu hadda soo dareema inaa caarsato mu dareemaa mase?" Wallaahi bilahi tala, reerka aan ka dhalan waaba reer fadhiya mogta. Hadda qalbigaagu soo dareemaa, ma inaa caarsato dareemaa mase inaa iska cafisid? Ha ha, marka ayaga yaaba kumbaleen kale kaasi dhex raadinayanba. Laa dheeryaal waa noolaada, noolaada, noolaada. Laakiin anigu waxaas uma dul qaadan karo oo I cannot accept, maaragta, waxyaalaha qaar ma aqbali karo. Haddaa idin soo qabto inaa kana aheeday, masaana aheeday, maysaan ha yeelin, kan ha yeelin, ma rabo. Anigu waxaan rabo inaan yeelaan jeclaa. Wallah, marka waxaa idin leeyahay, cagtii joogsan weydaa mar unbay ceeb la kulantaa halayiri. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Marka qof meyda hadda haddaa wax ka sheegto oo asaga waa hore dhintay, meyd kalaad noqonaysaa. Wallaahi, ahay, meyd kalaad noqonaysaa. Wallaahi meyd kale ayaad noqonaysaa, sababtoo ah qof dhintay oo maskixiyan u dhintay oo morally u dhintay oo waxa weeye raadinaya nafis halkan ka raadinaya, haddaad tirahdid waa la gogoonsanaya oo waxa weeye isha qabshaxsada waa ku salaamaya oo tirahdid waa la goosgoosanaya ama waxbaan ka sheegaya, adigaa meyd kala noqonaya. Wallaahi meyd kalaad noqonay. Ahay, wallaahi meyd kalaad noqonaya. Waxba ma dhaamaysa. Waxa micnihii waxaa la raadinaya oo laga raadinayana waxa weeye un inaan meydkaas kale aan qojoqojeeyo oo feer iyo wax la dhacdhaco. Meyd hadda haddaad disha, xa ka dilay hadda meyd warramayo oo indha cadde 2025 meyd warramaya haynaa, meyd warramaya.
Indha caddaynayo. Marka duul kale Allah u baxshaan leenahay, waxba kala dhihi mayo, juq halkaa u dhaafi mayo. Qumanaheedaa qoorta uga jiro, Ilaahay mid ka weyn ha u geliyaan leenahay. Ha, wax kala dhihi mayno maanta. Ha, Ilaahay midayna ka bixi karin oy ku aamusto. Habaraa hadda ka hor cunug dhashaa layidhi, cunug aamusanay dhashay. Markaasay tiri, "Ilaahu iga warram, Ilaahu iga warram, Ilaahu iga warram, Ilaahu iga warramay," tiri. Ilaahu waxsan iga yeersii ma dhihina, "Ilaahu iga warramay," tiri. Markaas hooyo makuwasa, hadalkii ugu horreeyay yiri, "Hooyo makuwasa," ay aheeday. Hadda markaasay tiri, "Ilaahu igu shibi, Ilaahu igu shibi," tiri, "igu shibi." Mugu hore hadda Ilaahu noogu aamusay joogta, Ilaahu noogu shibi, Ilaahu dul ku shibiya keen, Ilaahayow Rabbi raxmaan. Ilan annagu xaar farta marta hadda marka intaan kadib waa xaar inaan farta fartaysa mogta. Wallaahi, wallahi, ha adoo inta xaarkaad xaarta faraha la galay waa nagu leedahay. Maanaa ilma ka dhalay? Maxaa anigu maxaa waay aniga meesha maxaa keenay? An hee Mukhtaar Baacow mihi? Waay aniga laygu aflagaadee, laygu ijaafiya, laygu indhacadeeya, weliba aad u malaysaa in dagaalkii ugu dambeeyay Uxud la galayo. Waryaa Alla yaqaaciyo rasuulkiis. Malay maqlaa hadda? Waaya, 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 waayahay saaxiibayaal. Maanta gabadhii oo Coco Bulo, gabadhii caanka aheeday ee viewska badan laheed, naagtaas maxaa viewska hal clip hadday soo duubto ama sawirkeedaa meel soo dhigto, viewska dadku laaga iska saaraan, burji gooniya wadataa. Walaal, naagtaas waa ka yaabay. Naagta Gogolo Bulo ooyeysa arka maanta, askariya idile iyo balaaya laygu qabsaday iyo nin cadaan ahaa maaragtay ii sheeg ee meel ila saaraa iyo balaayo ayadoo dhehaysa aan arkay. Marka askarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, askarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dadka ha u dhimriyaano, dalkoodana ha jeclaysiyaano, khaasatan dadka caanka ah oo baraha bulshada ku jiro. Askartu si fiican ha ula dhaqanto. King Moha waa ku salaamay bo. Waa la xiray, in la xiro wey. Dadkaasi waa dadka good pictureka gudbiya. Dhalinyaro qabiil ma aha, qabiil iyo waxaas shaqo kuma laha. Waxaa la rabaa in dadkaasoo kale priority-ga la siiyo. Dadka waxa weeye ay qalbiyadooda maaragtay meelahaanay ka yimideen qurbana maana Malaysia un ayaan soo joogtay, laakiin hadda maadaama ee de qofka uu level sarreeyo isku arko, si fiican ha loola macaamilo. Ha dadka dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa iyo xisbiga JSB ba, dadka influenciga ah, ilaa muu ahaado kii xun wuxuu ahay kii jareerka ahay naclaabaha ku yaal meelaha dhihi jiray, magaciisa aga maqan. Warkaas ii sheega. Oo ahay. Yah, warkaa ii sheega. Awees Bafow, haa, Awees Bafow, Awees Bafow xataa haddii uu de nin influencia waay, ha, nin caana waay Awees Bafow, xataa dowladdu inay xushmayso wey. Dadka noocaas oo kale xataa hadduu askuleysiya xataa hal maalinoo nacla aabaha ku yaal ku dhihi karaa mogta. Marka iska ilaaliya dadka, iska ilaaliya.
Waxa weeye middaa idiin sheegaya, waxa weeye ummadda hala ilaaliyo. Waxaana loo baahan yahay dowladnimadu in maaragta xoogaa dadka loo turo, dadka in loo dhimriyo, dadka in maaragta ii sheeg maaragta aanan la xirxirinoo dadka waxa weeye ii sheeg oysan maaragtay dadka waxa weeye aan la abuse gareynin oo isiga baniya. Ha oo dadku aysan u arkin haye xanfresh haye haye oo dadku aysan u arkin in maaragta haddii Alla ku idmayo la caburinayo aysan dadku arkin. Taasaan leeyahay. Waxaan kaloon idiin sheegayaa waa in gobolka Banaadir la iskaga soo baxaa banaanbax dowladda lagu taageerayo nabadeed, dowladdu inay dadka rabaan la ogeysiinayo in maaragtay dowladdu ay sameyso weeye. Weliba maamulka gobolka Banaadir ayaan fariintaas u dirayaa inay isku soo baxaan, ay maaragtay haddii Alla ku idmayo ay dadkooda taageeraan oo deegaankooda support gareeyaan. Saas ayaan maaragta rabnaa. Waxaa loo baahan yahay marka Hello?
Haye Cabdulaahi.
Warka isee.
Fiicanta abow, waa ka xumahay, waa ka xumahay wallaahi. Saa u dhowri jirta gabadhaas istaahil iyo siday xaarka kuugu firdhisay aan ka xumahay, ma garat?
Ma iska dhaaf, iska dhaaf. Dhaaf hadda ii war.
Haddana abow, waxaan kaa codsanayaa sidaa u ahaan jirta u ahaaw abow. Qof tolo waaye, ma fahanta? Ha iska kaacayso, haye iska dheh, ma fahanta abow?
Waa garta.
Waa ku jecelnahay Cabdulaahi, walaalkeenaa tahay.
Marka inay caysiin ay
Guuleyso yaa.
Inay caysiin.
Ma ku cayahayna halkaas qof seke naga baxda waay, seke naga baxday, seke naga baxda maa tirsahaynaa oo seko hanoo arkin abow inaa anaka adigana ku xumayhayna, ma garat?
Haye haye.
Walaalkeenaa tahay, guuleyso yaahe.
Waa mahadsan tahay.
Soo follow garey saaxiib.